Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaari, soo dhawaada. Magacayga waa Maxamed Ibraahim. Weli waxaan ku guda jirnaa coursekeeni Intermediate Accounting. Akhyaarta, waa idinka raali gelinayaa ayaama ayaan ka maqnaa howlo kaloo ay haystay awgeeda. Intermediate Accountingka chapter 1 ayaan weli ku guda jirnay. Waxaan soo qaadanay ilaa iyo shan cashar ayaan soo qaadanay. Casharkan wuxuu noqon doonaa casharkii lixaad ayuu noqon doonaa. Casharkii shanaad waxaan ku joojinay line objective 5 ayaan ku joojinay. Line objective 5 ayaan kasii wadaynaa. Waxaan ugu dambeysay qaybtan oo trial balancigii oo unadjustedka ah aan soo diyaarinay. Qaybtan ayaan kasii wadi doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Trial balanceiga markii aan soo diyaarinay, marka trial balanceiga wuxuu yeelan karaa errors. Markii trial balanceiga aad diyaarinaysid, waxyaabaha uu yeelan karayaa waxaa ka mid ah errors inuu dhaco, qaladaad inuu dhaco. Qaladaadkaas intuu ka imaanaya marka, ama errorska trial balanceiga ka jira xaguu ka imaanaya? Ilaa iyo waxaan kusoo koobay shan qeyb ayaan kusoo koobay. Shantaas qeyb ayaana keeni karo in trial balancegaaga lagu arko error. Qaybta koowaad maxaa waaye? Fail to journalize transaction, dhacdooyin inaad kasoo tagtid. Tusaale, trial balancegaaga in xisaabaadkaad iskeeni waayo maxaa sababayo? Waxaa sababi karo in dhacdooyin aad soo diiwaangelin weysidba. Tusaale, dhacdooyin ayaa ku qornaa, dhacdooyinkii haddaa soo diiwaangelin weysid, trial balancegaaga isma keeni doono, error ayuu keeni doonaa. Qaybta labaad oo error keeni kara waxaa waaye omits posting a correct journal entry. Journal entrygaaga ama markii journalka aad soo sameynaysay inaadan post aan soo sameynin. Tusaale, accountno qaar oo T account la rabo in loo furo inaad soo ilowdid ama ledgerkii aad soo ilowdid. Taasna waxay keenaysaa in trial balancegaaga lagu arko error ama qalad lagu arko. Qaybta kale waxaa waaye post a journal entry twice. Journal entry inaad laba jeer aad post garaysid. Tusaale, journal aa soo samaysay, in account aa journal soo samaysay laba jeer aa u furtid, T account aa u furtid. Marka taasna waxay keenaysaa in trial balancega lagu arko error. Sidoo kale, waxyaabaha qaladaad keeni kara waxaa ka mid ah uses incorrect account in journalizing or posting. Tusaale, in accountno aanan jirinba ama sax aan ahayn inaad isticmaashid. Tusaale, markii journalka la sameynayo waxaa lagaga baahan yahay inaad mar waliba, maxaan ku yirahdaa, ii sheeg, accountnada saxda aa iska ilaalisid. Marka in incorrect account aa isticmaashid markaa journal aa sameynaysid iyo post aa sameynaysid, waxayna ku sababi kartaa taas marka in trial balancega lagu arko error. Sidoo kale, waxaa qalad keenayo qaybta u dambeysa makes offsetting errors in recording the amount of transaction. Tusaale, xaddigii oo journal inaad ku samaysid loo baahnaa ama inaad ku record gelid loo baahnaaba, xaddigii inaad qaladid. Tusaale, meeshii 500 ahayd inaad 5000 camal aad ka dhigtid. Marka shantan qayb ayaa kusoo koobay waxyaabaha keenaya trial balancega inuu error uu yeesho ama qalaado lagu arko ama uu iskeeni waayo. Qaybta koowaad waxaan ku sheegay in dhacdooyinka qaar aad soo ilowdid, markii postingka aad sameynaysid inaa asigana xoogaa yar aa wax qaladid ama omit aad samaysid, aa wax ka tagtid. Taasna waxay keenaysaa in trial balancega error lagu arko. Sidoo kale, posting inaad laba jeer aad samaysid, inaad laba jeer account iyo account u furtidna waxay keenaysaa in trial balancega lagu arko error. Sidoo kale, inaad isticmaashid incorrect accounts, account aanan sax ahayn inaad isticmaashid, taasna waxay keenaysaa in trial balancega uu iskeeni waayo. Iyo ugu dambeyn, xaddi ama amount oo transactionkii lagugu sheegay wax ka duwan inaad isticmaashid, offsetting inaad samaysid, taasna waxay keenaysaa in trial balancegaaga lagu arko. Marka trial balance markaad diyaarinaysid, shantan shay ayaa iska ilaalinaysaa. Haddii shantaas shay aa ka badbaadid ama aa iska ilaalisid, trial balancega laguma arki doono wax error ah. Laakiin shantan mid ka mid haddaad samaysid, trial balancega isma keeni doono. Sida hadda kan debitkiisa iyo creditkiisa isu keenay, isuma keeni doono. Waaya, marka waxaan gelaynaa line objective 5 ayaan gelaynaa. Line objective 5 waxaan ku baranaynaa adjusting entry wax loo yaqaano. Adjusting entry oo ahaa xisaab juustayn in la sameeyo. Adjusting entry waxaa la lahaa xisaab juustayn. Financial accounting 1kii waxaan kusoo qaadanay chapterkii saddexaad oo noo ahaa. Adjusting entryga in xisaab juusteyn la sameeyo waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah, tusaale, haddii kiro mar hore inoo horumarsaneyd ama hal bil kiro inoo horumarsaneyd ama sanadaa, tusaale, waxaa inoo horumarsanaa kiro, kiradii haddii dhowr biloo ka mid ah isticmaalno, sanad xisaabeedkiina la gaaro, waxaa loo baahan yahay accountadii kirada noo horumarsaneed aan ku diiwaangelinayna in update lagu sameeyo.
Tusaale, meeshan waxaa haysanaa, tusaale kasoo qaad, prepaid insurance aa haysanaa, caymis aa noo horumarsan oo gaaraya 6,000 aa noo horumarsan. 60,000 oo caymiska ah, tusaale, waxaa laga yaabaa inaan ugu talgalnay sanad. Sanadkii markuu dhammaado, marka accountkan oo prepaid insurance ah oo caymiska markaan horumarsano aan ku diiwaangelin jirnay, waxaa loo baahan yahay in lagu sameeyo update, in lagu sameeyaa loo baahan yahay oo xisaabaadkiisa lagu laabto. Awal sanada inoo qornaa oo 6,000 ah, hadda sanadkii wax ka yaraa la joogaa ama sanadkii aa baaba'ay. Waxaa loo baahan yahay marka in adjusting yar la sameeyo oo xisaab juusteena. Updatekaas la sameynayo, accountkan updateka lagu sameynayo, waxaa loo yaqaanaa marka adjusting entry loo yaqaanaa. Waayahay, marka sababaha keenaya in adjusting la sameeyo sababtaasay noqonaysaa. Xilliyada la sameeyana adjusting entry wuxuu noqonayaa sanad dhammaadkiisa ama sanad xisaabeedka dhammaadkiisa. Tusaale, sanad xisaabeed shirkada isticmaalayaan waxay noqon kartaa in kambaniga xisaabaadkiisa la xiro sanad ama bille loo xiro ama quarter loo xiro ya. Marka in sanad xisaabeedkaas markuu dhammaanayo accountadii ay noqdaan update ay noqdaan. Si updatekaas loo sameeyo marka waxaa loo baahan yahay wax loo yaqaano adjusted entries. Haddaba wuxuuna leeyahay adjusted entries, xisaab juusteynta, are classified as, waxaa loo kala qaadayaa, either deferrals or accruals. Adjusted entryga waxaa u kala qaadaynaa qeyb loo yaqaano deferrals iyo sidoo kale qeyb loo yaqaano accruals. Deferralska waxa waaye waxyaaba noo hormariyey ama waxyaabo aan horumarinay inaan update ku sameynaa loo baahan yahay. Marar qaar anagaa horumarinayno, marna anagaa noo horumarinaya, waa arki doonaa. Iyo accruals, waxyaabo la dibdhigay. Tusaale, marka wax dibdhigidda anigaa wax dibdhigi karno ama anagaa noo dibdhigi karaa. Marka adjusted entryga laba qeyb ayuu noqon doonaa: qeyb deferrals ah, waxyaabaha la horumariyey ah, iyo qeyb accruals ah, waxyaabaha la dibdhigay ah. Each of these classes, ku kastoo ka mid a labadan qeyb, mid walbo ka mid a labadan qeyb, has, wuxuu leeyahay, two categories, laba qeyb. Deferralskan waxaa hoos imaan doona laba qeyb: qeyb oo loo yaqaano prepaid expense iyo unearned revenue hoos imaan doonto. Qeybtan accrualskan waxaa hoos imaan doona asigana laba qeyb oo accrued revenue iyo accrued expense ah. Okay, marka as illustration 320 shows, illustrationkan hoose ee aan lagu tusay. Marka deferralska haddaan soo koobo waa waxyaabaha la horumariyey. Horumarintan waxay ku imaanaysaa marka waqtigoodii aan la gaarin ka hor aan bixinaynaa. Tusaale, waxyaabaha deferralska u baahan adjusted entry lagu sameeyo waxaa kow ka ah prepaid expense, waxyaabaha expensida aan horumarinay. Tusaale, hadda waxaan soo qaatay prepaid insurance ahan, caymiskan, waxyaaba waqtigooda aan la gaarin oo horumarinay ahaayeen oo caymis ayaan horumarsanay ahayd. Marka waxaa loo baahan yahay adjusting in lagu sameeyo. Marka waxyaaba noocaana ama accountada noocaana ama dhacdooyinka noocaana waxaa loo yaqaanaa prepaid expenses aa la. Prepaid expensiga uu noo sii qeexay waa expense paid, expense aan bixinay waaye, in cash, cash ahaan u bixinay, or recorded as an asset, waxaan u diiwaangelinaynaa asset ahaan u diiwaangelinaynaa, before they are used or consumed. Marka wax alla wixii oo expense ah waqtigooda aan la gaarin, aan waqtigooda ayagoo la gaarin aan bixino ayaa waxaa loo yaqaanaa marka prepaid expense. Wuxuuna ka mid yahay deferralska ayuu ka mid yahayoo waa waxyaabo aan ku samayn doono xisaab justeynta ama adjusting entry aan ku samayn doono ayuu noqonayaa. Qaybta kale oo deferrals ka mid ah waxaa waaye unearned revenue. Unearned revenue waxaa waaye dakhli aniga aanan kasbanin. Unearned revenue wuxuu ku imaanayaa, tusaale, qof oo macaamiila noo imaanayo, wuxuu noo horumarinayaa lacaguu noo horumarinaya, lacag ayuu noo horumarinaya. Haddaba markuu lacag noo horumariyo, tusaale, let's say kasoo qaad qofkan macaamiilkan waxaan rabnay bil inaan u shaqeyno, wuu imaanayaa. Marka tusaale waxaan rabnaa inaan u shaqeyno Abril, January camal uu noo imaanaya, lacaguu noo horumarinaya. Shaqadu waxaa u qaban doonaa marka Abril, lacagtuu noo hormariyey. Marka haddii in case shaqadii aan u qabano Abril la gaaro, shaqadii aan u qabano, accountkii markii hore lacagta markii noo hormariyay aan ku diiwaangelinaynay oo deyn lagu yeeshay ahayd, waxaa loo baahan yahay in update lagu sameeyo oo adjust entry lagu sameeyo. Haddaba marka unearned revenue-gan waa revenue received, waa dakhli aan helno waaye, in cash, cash ahaan u helaynaa, and recorded as, waxaan u diiwaangelinaynaa, liability before they earned, intaanan kasbanin ka hor waxaan u diiwaangelinaynaa qaab deena. Hadda unearned revenue-gan naguma cusbo, dhowr mar ayaan soo aragnay oo mar qofka macaamiilka lacag uu noo hormariyo oo deen nagu yeelanayo ay ahayd. Markii shaqadiisa aan u qabanana kadib deentii aan yareynaynay sidii adeegii aan ku aqoonsanaynay. Haddaba marka deferralska, waxyaabaha la horumariya, labadan qayb ayay ku imaan doonaan, dhacdooyin la xiriirna waa arki doonaa: qaybta koowaad oo ah prepaid expense iyo qaybta labaad oo ah unearned revenue. Waxyaabaha la dibdhigay ayagana waxaa noqonayo labadan shay noqonayso, labadan shay. Qaybta koowaad oo ah accrued revenue. Accrued revenue waxaa waaye adeeg ama dakhli deen noqdaba.
Dakhli oo deen noqday waay. Tusaale maxaa laga wadaa? Revenues earned, dakhli aan kasbano waay, but not yet received in cash, laakiin cash aana uma helin, oo recorded ama la diiwaangelin. Tusaale, mar alla markii qof customer ah adeeg deen aan u qabano ama adeegii aan u qabanayba aan ilowno inaan diiwaangelino. Marka tusaale adeeg markaan qabano, marka laba wejiyo noqonaya. Adeegii markaan cash aan helno, accrued revenue ma noqonayo, laakiin adeegii aan qabanay laakiin cash weli maana helin, wuxuu noqonaya accrued revenue. Qofka customerka mar alla markaa deyn ahaan ugu shaqeyno ayaa waxaa loo yaqaanaa accrued revenue. Ama sidoo kale qof customer u shaqeynay, waxaan ilownay marka inaan diiwaangelinaa ilownay, diiwaangelintiisa ayaan ilownay. Marka diiwaangelintiisa markaan ilowno, marka asigana wuxuu noqon doonaa accrued revenue, maadaama dakhligaas aan shaqeynay inaan diiwaangelin. Marka let's say, tusaale kasoo qaad, dakhligii inaan diiwaangelina aan ilownay, sanad xisaabeedkeeni dhammaadkiisa soo xasuusana. Marka meesha maa looga tagayaa? Maya, waxaa loo baahan yahay update in la sameeyo oo hadda la aqoonsado. Aqoonsigaasa waxaa loo yaqaanaa marka adjusting entries aa la. Okay, qaybta accrualska qaybtiisa koowaad inaa ila fahantay ayaan rajaynaya. Qaybta kale waxay noqonaysaa accrued expense. Accrued expense maxaa waaye? Waa expensiye oo dib loo dhigay oo deen noqdoba waayahay. Marka expensiyadan waxay noqonayaan deen. Deen ay noqonayaan maxaa ka wadaa? Waqtigooda ayaa la gaaray, weli maanan bixinin. Okay, maxaa lagu qeexi karaa marka accrued expenses? Qarshaayada deen noqday waxaa lagu qeexi karaa waa expense, waa qarshaadyo incurred, la galay, but not yet paid in cash, cash aan umaanan bixinin, oo recorded, maanan diiwaangelinin. Tusaale, expense aan galnay, maanan diiwaangelin, waa ilownay. Sanad xisaabeedka markuu dhammaado aragnay marka in expensigaas aan la diiwaangelinin, dibaa u aqoonsanaynaa. Marka aqoonsigaas waxaa loo yaqaanaa marka adjusted entries. Guud ahaan accountada adjusted entries lagu sameeyo ilaa shan ayay gaari doonaan. Hadda asiga wuxuu noo sheegay afar uu noo sheegay, qaybta qeybaa ka dhinaa doonto oo arki doonaa marka. Laakiin guud ahaan adjusted entryga accountada lagu sameeyo labaa loo qaybin doonaa. Qayb waxaan dhihi doonaa deferrals, qaybna waxaan dhihi doonaa accruals. Deferralska laba account hoos imaanayso, prepaid expense iyo unearned revenue. Accrualskana laba account hoos imaan doonto, waa accrued revenue iyo accrued expense. Waayahay, marka mid mid ayaa u geli doonaa. Qaybta u horeysa oo deferralska ayaan ku bilaabi doonaa. Waayahay, waxaan arkaynaa marka adjusting entries for deferrals. Sidee xisaab justeen loo sameeyaa ama xisaab justeen loogu sameeyaa waxyaabaha loo yaqaano deferralska? Deferralska labadii hadda aan sheegay ay noqonayaan oo prepaid expense iyo unearned revenue. Okay, as we indicated earlier, sida hore uu soo sheegnay, deferrals are either, deferralska waxay noqon karaan prepaid expense or unearned revenue. Waxay noqon karaan deferralska laba qayb: qayb prepaid expense ah oo qarashaadii la horumariyey ah iyo unearned revenue, dakhli aan la kasbanin. Labadaas ayay noqonayaan sida qaybtan aan kusoo sheegnaba. Okay, prepaid expenses maxaa lagu qeexi karaa ayagana? Assets waa hantida, paid, kuwaasoo la bixiyey, for, hantida aan bixino waayo, oo recorded, ama aan diiwaan gashanay, before a company uses, inta aan company isticmaalin ka hor ayaan diiwaan gashanaynaa. Kuwaasa waxaa loo yaqaanaa prepaid expense. Tusaale ka soo qaadba, tusaale waxaa soo qaadaa insurance, caymiskii anaga aan ku jirnay oo gawaarida aan gelinaynay. Tusaale ka soo qaad, caymiskaas weli companyga maana isticmaalin, laakiin wuu hormariyey, asoo aan isticmaalin uu aqoonsanaya. Marka kuwaasa waxaa loo yaqaanaa marka prepaid expense. Si kale u dheh, qarshaadi la hormariyey. Marka qarshaadida companyga galaayo dhammaantood waa la hormariyaa markii laga reebo laba account, waa arki doonaa. Accountka koowaad waxaa waaye, ama qarashka koowaad wuxuu noqonayaa utilitieska, korontidii biyihii. Korontidii biyo lama hormariyo ayagana. Korontidii biyaha mar alla companyga markuu galo oo xisaabtiisa lasoo sheego ayaa lacagtiis la bixiyaa ee lama hormariyo. Sababta utilityga, korontidii biyaha loo hormariyo waxaa waaye waxay ku xiran yihiin isticmaal ay ku xiran yihiin, oo waa inaa ogaanaa intaan isticmaalin. Tusaale, haddii shirkadda oo korontada aan ka qaadano ay iska soo jarto, ay warqad noo keento, ay dhahdo bishan soo socota korontadii noo hormariya, ma horumarin karno ilaa aan ka ogaano intaan isticmaalayno. Sidoo kale waxaa la mid ah biyihii. Biyaha ayagana sidoo kale waxay la mid yihiin waxyaabaha aan la horumarinin waaye, oo waxay ku xiran yihiin ayagana isticmaal ay ku xiran yihiin. Haddii shirkadda biyaha oo aan ka qaadano ay noo imaato bishaan, ayna dhahdo bisha soo socota biyaha noo horumariya, ma horumarin karno. Sababta maxaa yeelay waxay ku xiran yihiin isticmaal ay ku xiran yihiin. Marka si kale aan u dhaho warka, prepaid expenseska dhammaan qarashaayada kambanigu galaya waa la hormariyaa markii laga reebo laba account. Accountka koowaad oo ah utilities, oo isugu jira water and electricity expense, iyo sidoo kale Qaybta kale oo noqonayso salarieska. Sidoo kale mushaaraadka iyagana lama hormariyo. Hadda badanaa lama arko dee shirkad oo shaqaalaha mushaaraadkooda u horumarisa. Marka dhammaan expenseyada waa la horumariyaa markii laga reebo expenseyada utilitieska iyo salarieska. Prepaid expense expire either with the passage of time. Prepaid expenseyada, waxyaabaha qarshaayada aan horumarinay, way dhacaan uu yidhi. Goormay dhacayaan marka? Passage of time, waqti hadduu dhaafo, waqtigii loogu talagalay haddii waqti uu dhammaadaba. Tusaale, passage of time wuxuu ka wadaa, tusaale, kiraan horumarsanay, kiradu way dhammaanaysaa. Goormee? Haddii waqtigeeda intaa ugu talagalnay ay dhammaato. Tusaale, sanadaa ugu talagalnay, bil hadday dhammaato way yaraanaysaa prepaidkii. Tusaale hadda fiiri, trial balance u dambeeya aan soo diyaarinaynay, prepaid expense-gan 6,000 waa, waxaa loogu talagalay sanad. Haddii hal bilood ka mid ah ay dhammaato, lixdii kuma sii ahaanayo, marka wuu dhammaanayaa oo wuu yaraan doonaa. Sidoo kale insurance hadda aan soo sheegnay iyo kiradiiba. Marka akawnada qaar marka oo waxyaabaha expenseyada aan horumarinayno waxay ku xiran yihiin marka isticmaalay ku xiran yihiin, kuwana waxay ku xiran yihiin waqti. Tusaale, kirada camal waxay ku xiran tahay waqti ay ku xiran tahay, isticmaal kuma xirno. Tusaale, haddii sanad aan horumarino, 5 biloo ka mid ah gurigii aanan isticmaalin, haddii aan soo laabano marka shantii biloo dhammaatay kadib aan soo laabano, sanad nooma horumarsan oo waxaa inoo horumarsan qaybtii oo todo ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, 7 bil inoo horumarsan. Ilaa sanadka wuxuu ka kooban yahay 12 bilood uu ka kooban yahay. 5 bilood ka mid ah maana isticmaalina dhahay, laakiin waxaa inoo horumarsan 7 bil haddii si loo fiiriyo. Sababta maxaa waaye? Kiradan kuma xirno isticmaal eh, waxay ku xiran tahay waqtigay ku xiran tahay. Kulamaa waqti uu passage uu sameeyo, waqti uu ku dhaafo, way sii yaraanaysaa. Marka kuwo qaarna waxay ku xiran yihiin isticmaal. Tusaale fiiri, supplieska shirkadda u yaalla haddii tusaale aanan isticmaalin, supplies shirkadda u yaalla haddaanan isticmaalin, tusaale kasoo qaad, ma yaraanayo. Sababta maxaa yeelay ma yaraan doono oo waqti kuma xirna, waxay ku xiran yihiin isticmaal ay ku xiran yihiin. Tusaale, 500 oo supplies hadday noo taallo ama accountka 500 oo supplies ay noogu diiwaan gashan tahay, haddii 20 sano, 30 sano ay kasoo wareegato, supplieska shantii boqol ay ahaanaysaa, ileen waxay ku xiran yihiin isticmaal ee kuma xirno waqti. Okay, marka prepaid expenseyadan labay noqon doonaan: kuwo ku xiran waqti iyo kuwo ku xiran isticmaal. Kuwa isticmaalka ku xiran waxaa ka mid ah supplieska ka mid ah, kuwa waqtiga ku xiran waxaa ka mid ah sidii kiradii iyo caymiskii. Waaya, waxaanu leeyahay qaybtan: a business enterprise may use several different types of supplies. Shirkad waxay isticmaali kartaa, uu dhahay, supplies kala duwan ay isticmaali kartaa. Tusaale, haddii shirkaddan ay tahay shirkad CPA ah oo shirkad CPA ay tahay, waxyaabaha ay isticmaalayso waxaa ka mid ah office supplies ay isticmaali kartaa. Sida supply office supplies ay u isticmaali karta waxaa ka mid ah stationery iyo envelopes iyo accounting papers. Haddii shirkadda markaas shirkad ay tahay waxyaaba ay ka shaqaynaysa ay tahay xisaabaadka wax la xiriira, hadday ka shaqaynayso, waxyaaba ay isticmaali karto waxaa ka mid ah buugaagtii yaa ka mid ah, envelopeskii kuwii baqshadii yaa ka mid ah, sidoo kale accounting paperskii yaa ka mid ah. Marka shirkad waliba way ku kala duwan, shirkadaha way ku kala duwan yihiin supplieska isticmaalayaan, way ku kala duwan yihiin. Marka shirkadaha wuxuu ku dhahay waxay isticmaali karaan noocyooyin supplies oo kala duwan. Qaybtan koowaad waxaan arkaynaa marka supplies sidee loogu sameeyaa adjusting entries. Sidee supplies loogu sameeyaa adjusting entries ayaan akhri doonaa. Marka tusaalehaan akhrinayaa, kadib adjusting entries sida loo sameeyo ayaan ku tusi doonaa. For example, tusaale ahaan, Pioneer shirkadeenii oo tusaale aan kusoo wadnay aheede purchased, waxay soo iibsatay advertising supplies, supplies aan u isticmaalayna xayeysiin ayay soo iibsatay, costing, kaasoo qiimihiis gaaraya 25,000 ay kusoo iibsatay October 5, October shanteedii. October shanteedii shirkadeena oo Pioneer ah waxay soo iibsatay 25,000 oo waxay soo iibsatay supplies ay soo iibsatay. Okay, marka sidee u diiwaangelinaynaa tan hadda soo iibsashadan? Markaan diiwaangelinayno, qaybta hore chapterkan kusoo baranay, debit waxaan dhigaynaa supplies, credit waxaan dhigaynaa deyntii markaas aan kusoo iibsanaan dhigaynaa. Fahmaysaa? Laakiin intaas wax ka duwanaa arkaynaa. Fiiri, Pioneer therefore debited the asset supplies. Pioneer wuxuu sameynayaa debit wuxuu geen doonaa dheh assetkii accountkii ahaa oo supplieska ayuu geen doonaa. This account shows balance. Accountkan marka wuxuu balance ahaan uu muujin doonaa 25,000 October 31-deeda. Trial balancega markuu kasoo muuqanayo October 31-deedii, wuxuu kaga soo muuqan doonaa 25-tii kun. Qaybtan inay tahay ayaan filayaa. Waa kana, fiiri, Supplieski aan soo iibsanay, trial balance markaan sameynay, fiiri meeqa kasoo muuqatay? 25-tii kuna kasoo muuqatay. Okay, marka wax ka duwanaa arki doonaa. An inventory counts, inventory xisaabin ayaa la sameeyey ama badeectirin ayaa la sameeyey ama badeectirin la sameeyey. Waxay sheegaysay marka, waxay sheegaysay in supplieska 10,000 ay yaalaan. Tusaale fiiri, trial balance meeshaan ku haysanaa. Trial balancing meeshaan aan ku haysana, supplieska waxay noo diiwaan gashan 25,000 ay noo diiwaan gashan. Marka markii badeectirin aan sameynay oo taariikhda dhammaadkeeda badeectirin aan sameynay, waxaa inoo taalay, tusaale kasoo qaad, 10,000 oo waxaa inoo taalay oo, maxaan ku yirahdaa, ii sheeg, 10,000 oo supplies ay inoo yaalay. Marka meesha waxaa isweydiinta mudan, halkaa markaan joogno, 25,000 haddii 10,000 ay kasoo hartay, meeqaa la isticmaalay? Marka 15,000 aa la isticmaalay. Meesha waxaa kasoo baxaya inaan isticmaalnay 15,000. Marka 15-kaas kun waxaa loo baahan yahay in lagu sameeyo adjusted entry lagu sameeyo oo xisaab juusteen lagu sameeyo oo update lagu sameeyo. Fiiri marka meeshaan wuxuu ku dhahay 25,000 ayaa markii hore trial balance kasoo muuqatay. Xisaab tirin, badeec tirin markii la sameeyeyna, supplieski wuxuu sheegayay oo bakhaarka inta yaalla ay tahay 10,000. Thus haddaba marka the cost of supplies used, cost supplieska la isticmaala meequu noqonaya? 15,000 noqonaya. Say kusoo baxaysaa? 25,000 hore, 10,000 hadda taala ka jar, 15,000 aa banaanka. Marka waxaa loo baahan yahay adjusted entry lagu sameeyo 15-kaa kun. Sidee loo sameynaya marka? Waa kana meeshan uu nooga qoray. Waxaan leenahay supplies expense debit 15,000, supplies credit 15,000. 15-kaa kun waxaa loo baahan yahay ku dhahay in la aqoonsado. Waxaan sameynaynaa marka supplies expense ayaa waxaan geenaynaa debit 15,000, supplies ayaa waxaan geenaynaa credit 15,000. Marka supplieska wuxuu ka mid yahay waxyaaba adjusted entry lagu sameeyo, sidoo kalena wuxuu ka mid yahay deferralska ayuu ka mid yahay. Haddaba marka sidoo kale insurancega noocana loo sameeyaa, haddii kire ay tahayna noocaasa loo sameeyaa oo magaca la isbedeli doono. Hadda haddii fiiri oo posting aan sameyno, supplieska markii hore 25,000 ayaa debit inoo ahaa. Maanta supplies meeqa credit? Fiiri, 15,000. Haddii aan ka jarno, balance waxaa soo hari doonto 10,000 ayaa soo hari doonto, oo supplieska hadda shirkadda u yaalla wuxuu noqon doonaa 10-kaas kun ayuu noqon doonaa. Isla sidoo kale waxaa soo kordhi doona account kale oo supplies expense ah, debit, asigana waxaa tegi doono 15,000 aa tegi doono. Marka haddii markii hore oo sana xisaabeedka intuusan dhammaanin ka hor trial balance supplieska 25,000 inoogu jirtay, markii sanadka uu dhammaado 25,000 ma sii ahaanayso. Bakhaarka la geli doonaa, waa lasoo xisaabi doonaa, inta markaas taallo ayaa la fiirin doonaa, waxaa laga jari doonaa intii hore trial balance ku jirtay. Farqiga ayaa waxaa loo sameyn doonaa adjusted entry. Haddaba marka qaabka supplies looga sameeyo qaabkaasuu noqonaya. Marka meeshan waxaan rabaa marka hal shay yar inaan ku darsado, kaasoo ah marar qaar hadda anagaa soo saarnayoo 15-kaas kun markaan kala jarnay ee xisaabtii noo soo baxday, qaabkaasaa ku diiwaangelinay. Marar qaar si toosaa lagugu sheegi doonaa, marar qaarna waxaa la samayn doonaa si dadban. Waxaana loo baahan yahay inaad soo saarid. Tusaale hadda fiiri, dhacdadan si dadban aan noo sheegay, anagaa soo saarnay, kadib aan soo kala jarnay. Sida dadban maxaan ka wadaa? Tusaale hore trial balancega waxaa ku ogeed supplies ku jiray 25,000 inay ahayna ku ogeed. Si dadbanaan looga sheegay waxay noqotay, waxaan lahay supplieska hadda inoo yaala bakhaarka wuxuu sheegayaa 10,000 inay noo taalo. Marka meesha waxaa kasoo saaranaysaa marka inta la isticmaala kasoo saaranaysaa, inta la isticmaalay ayaa kasoo saaranaysaa. Tusaale sidoo kale waxaa lagu dhihi karaa supplieska trial balance ku jiray tusaale 50,000 waay, 50,000 waay. Bakhaarka markii la galay oo lasoo xisaabay, supplieska wuxuu soo noqday ama waxaa lasoo arkay dheh ama waxaa lasoo xisaabay ama uu noqday 10,000. Bedelkeeda marka maxaa lagaa rabaa inaad soo saartid? Meeqaa la isticmaalay? Labadaana kala jaraysaa. Meesha waxaa kaaga soo bixi doonto 40,000 aa kaaga soo bixi doonto, 40,000 ayaa kaaga soo bixi doonto. 40-kaas kun ayaa waxaa ku sameyn doontaa adjusted entry. Si kale meeshaas waxaan ka bixinayaa qish yar ama note yar aan ka bixinayaa. Waxyaabaha kuu yaallo adjusted entry laguma sameeyo, waxa isticmaashay ee adjusted entry lagu sameeyo. Waxaan ka wadaa, tusaale fiiri, hadda 10-kan kun lama taabaninoo adjusted entry laguma sameynin, laakiin 15-kan kun waxaa lagu sameeyey adjusted entry. Wax kuu yaala adjusted entry laguma sameeyo, wax isticmaashay ee adjusted entry lagu sameeyaa. Taasna iska ogow. Casharka lixaad ee chapterkeena koowaad maadada Intermediate Accounting 1 meeshaan kusoo gebagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.